Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel baa joogteed, waa in salaamay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan halkan tacsiyo tiirayaan loogu diraa dhammaan muslimiintii ku geeriyootay shalay qaraxaas. Ilaahay samri iimaan hanaga siiyo, inta dhaawacna sidoo kale Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Shalay anoo oonaya video iska soo duubo, saa iyadoo qaraacsan, markaa maqlay dhimasho badan oo hooyadii familkeeda ah, gabar walaashay ah, hooyo dhaawaceedii. Aniga dhan wallaahi inaan waashto dabaqa ka dhaca waxyar aan maxaa la dhihi jiray ugu dhawaaday. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta familkii ama hooyaday familkeeda ama ani familkeygii, asxaabteyda, saaxiibaday xalay dhammaan guriga iigu wada yimid ee isoo booqday ee murugta ila qaybsaday. Aad aa umahadsantihiin. Dadka walaalka waxaa la bartaa waxaa waa maalintu dhib ku haysto waaye. Ee inta isoo wacday oo ka gaari weyso inay imaato, aaday umahadsan yihiin. Waxaa rabay inaa idiin sheego hooyaday caafimaadkeeda alxamdulilah 100% aada u fiican yahay. Gacanaa burburtay, gacantana yaro burburtay, ayada dhan waa la kabe. Feeraha waxaa ka galay firaa ka galay iyo halkaas gadaal hal meel ah ayuu firir ka galay. Alxamdulilah way caafimaad qabtaa, way hadlaysaa, inkastoo irbadii waxaa ku jirtay way ka baxday, way hadlaysaa, way fiicanta, way jirtaa. Laakiin waxaa la joogaan adeerkeed, hooyo adeerkeed iyo laba ani iga yaro walaaladay ah iyo adeerkay oo ilmaheena dhale, iyo waxaa la joogaan wixii de asxaab iyo famil la ahaa dhan dhammaan. Ana xal waxaan u diray gabar walaashay oo Xamar degan, Ayaaniita, oo garanaysaan TikTok ku jirto. Ayaaniita markaa u tagtay sawiro iiga soo qaaday. Ayaaniita, walaahi baa aada umahadsanta adii odaygagaba. Intii operation ku jirta dhan way sugaysay noqda koolka iyo kala go-ay. Marka xala videoyada ayaana iisoo dirtay, wallaahi hooyaday waa ujeegeeda wax ka muuqda murug aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah saaxiibada ama familkaaga isku dhaweydeen, weliba siiba Habaraxaabashiino iyo gabadha iyo hooyada isla dhinteen, hooyo iyo islaamo kale fara badan waxaa jirtaa magacyadooda ay ka maqan yihiin. Ilaahay ha naxariistay dhammaan saaxiibadeeda wada dhinteen. Anigana Iqro wallaahi waxay yahayd walaalka keliya ee ii dhow. Wax kasta Xamar ooga baadaa baa iisoo dhiibaa dhihi jira, waa u dirsan jiray, waa iisoo diri jirtay. Wakaas malkumoodkeeda Ilaahay intaas ku ekeysiiye, iyadoo hooyada qarxi koowaad ay ku dhimatay, qarxi labaadna markay imaatay ayadaa ku dhimatay. Laakiin sawirka Iqri iyo la dhahayo hooyada ma hooyada sawirkeeda lama keenin weli. Qofkaas kale waa Baraxaawashiino, waa hooyo saaxiibteed. Marka dhammaan waa u tacsiinaya inta dhinteen, inta dhaawacaa. Hooyadeyna murugta Allah ka dulqaada, maadaama dadkii ay jeclayd dhan ay weyday. Maalin kasta saas Xamar loogu dhamaadaa. Ilaahay muslimiinta dhibkaa ka dulqaada. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabe.